Imaaraadka Carabta wixii uu marba dal dhibaateeyo, marba uu meel cagta dhigo, ugu dambayn waxa uu golay meel halis ah. Sacuudiga, dowladda uu taageersan yahay ee sida weyn uu kaalmeeyo, ayaa waxa ay galabta weerar weyn ku qaadeen gudaha dalka Yemen, gaar ahaan dalkooda qaybta ay haystaan ama ay saldhig u ahayd Imaaraadka, jabhadda uu taageero ee loo yaqaano STC, waa koonfurta dalka Yemen. Haddaba muuqaalada iyo sawirada ka imanaya gudaha dalka Yemen ayaa muujinaya ciidamada dowladda Yemen ee caalamka aqoonsan yahay kana helaya taageerada ama helaya taageerada Sacuudiga ayaa maanta qabsaday saldhigyo istaraatiiji ah. Ciidanka golaha koonfurta Yemen ee loo yaqaano STC oo uu taageero Imaaraadka ayaa lagala wareegay dhul muhiim ah. Goobaha ay ciidamada kala wareegeen STC waxaa ka mid ah saldhigga guutada gaashaaman ee 37aad ee ku yaala deegaanka Alkhasha ee gobolka Xadralmood. Saldhiggan ayaa lagu tilmaamay mid muhiim u ahayd kooxdaasi ee uu taageero Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale ay warbixinada ka imanaya gudaha dalka Yemen ay sheegayaan in kooxda Imaaraadka laga qabsaday wadooyin muhiim ah iyo xaafado muhiima oo ku yaala Xadralmowt. Sacuudiga ayaa Imaaraadka u qabtay muddo 3 maalmood ah oo berri ku eg in isaga iyo kooxdiisaba ay Yemen faraha ka qaadaan. Dhinaca kale, waxaa galabta soo baxay war yaab leh, taas oo ay ku dhawaaqday dowladda uu taageersan yahay Sacuudiga. Waxa ayna sheegeen in hawada dalka Yemen ay mamnuuc ka tahay diyaaradaha dalka Imaaraadka Carabta. Waa markii ugu horreysay dowladda Yemen ay soo saarta digniin noocaas oo kale ah. Weliba waa markii ugu horreysay Imaaraadka loo diro digniin iyo mamnuucitaan nuucan oo kale ah. Imaaraadka ayaa muddadii ugu dambeysay waxa uu ku lug lahaa dalal muhiima oo ka mid ah dunida Islaamka oo ay ku jirto Soomaaliya, Suudaan, Yemen, Suuriya iyo goobo kale, iyadoo sidoo kale Aljeriyana dhowr jeer ay ka cabatay faragelinta Imaaraadka ay ku hayso gudaha dalkooda. Si kastaba ha noqotee, markan dharbaaxada ku dhacday Imaaraadka ayay warbaahinta caalamka si weyn u falanqaynayaan, iyadoo Sacuudiga uu sheegay in aysan sugaynin ilaa iyo inta Imaaraadka ay qaadayaan tallaabo iyo xadgudub middan ka ballaaran. Galabta jabhadda iyo kooxda Imaaraadka uu taageero STC ayaa lagu waramayaa in lagu dhex eryanayo gudaha dalka Yemen, iyadoo la sheegay qaar badan oo ka mid a kooxdaasi in ay ka baxeen gudaha deegaanka u dhow Sacuudiga ama gobolka Xadralmowt ee koonfurta dalka Yemen. Tan ayaa la sheegayaa haddii ay ku jabaan Imaaraadka in ay noqon doonto guuldarro taariikhi ah oo soo gaarto Maxamed bin Sayid, ninka ka taliya Imaaraadka Carabta oo si weyn dunida Islaamka looga dhaliilayo.